Weligiin nimankiina positivity-giina iyo wanaagiina wuxuu idiin qabto privacy ha idiin ahaada, waalidiintiin un kala sheekaystiya, walaalihiina.
Aabanimo diyaar muu iyo ala ani wiil cunug gariisa ahay, yacni inay waxaas qalbigiisa ay ku jiraan. Mostly Soomaalida ma isweydiino waay wiilish ee u cararaane ee ilmahooda ugu tagaan markii hal cunug loo dhalo.
Ma rabno Ilaaha wax walba qorshaha ku leh, sax? Qof walba laakiin waa inuu qorshe leeyahay. Dad baa waxay ku leeyihin waxaa Ilaaha gacanta ku haya. Ilaahay wuu ku hayaa. Ilaahayna mar walba wuxuu fiiriyaa adiga quluubtaada iyo jacaylkaagu fiirinaya.
Waxaa intii la fadhiyaan saddex hablood oo qurux qurux badan.
Afar.
Afar, hal saddexaad yaa qofka ka tagtayaa.
Maanta waxaa rabnaa dood wadaagaa samayn doona, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Haddaa ka heshiinna, videoga like siiya, insha Allah. Commentigana fikradihiina idinka xataa waa ku jirtay, fikradihiina kusoo gudbiya. Insha Allah haddana hore u gudagalaynaa. Waxaa rabaa yani waxyaabaha oo fikradihiina inaad ka dhiibatiin dood wadaag. Qof walba fikradiisa uu ka dhiiban karaa, muhiim ah inaan isku ekaada. Tan koowaad waxaa waaye, maxaa sababay sanadahan dambe furiinka inuu bato? Yani maxaa sababay? Yani maxaa isleedahay ada fikir ahaantaada furiinka degdega eh?
Wallaahi.
Karaa isleedahay?
Aniga waxaa ku dheganaha ragga way isleeyaa cilada, because markii gabadha at least ay guursadaan oo yacni ama 8 bilood ama 7 bilood ama sanad iska dheh ee uur ku qaado, nacaybka xaggoodu ka imaanaya iyo yacni nacaybna kama ahan, laakiin waxaan is dhihi karaa yacni ragga Soomaalida yacni damacooda.
Jawaabta waxaa leedahay ragga waaye cilada. Aadi Fawziya, adi maxaa is leedahay?
Ani ahaan laba ayaa u kala qaadi karaa. Tan koowaad oo ah inuu sabarka yaraaday, iyo tan labaad oo ah xulashadii markii hore oo qofka markay lamaanaha isxulanayeen oo aanan la iska fiirsan, waxyaaba badan loo fiirsan. Xiriirka ma wanaagsan inuu waqti dheer socdo. Qofka inaa waqti dheer iska gelisid, 2 bilood haddaad taqaan iska guurso. Ani waxaan waa kasoo horjeedaa arrintaas. Waxaan leeyahay opposite-keeda, in waqti fiican la siiyo qofka saa u baratid, waayo at least qofka markaa sanad la socotid dabeecadiisa runtaa soo baxaysa, ama 2 sano dabeecadiisa runtaa soo baxaysa.
Taasoo kula qabaa.
Haddana waxaa arkaysaa qofkan noloshiisa dhabta ahayd, because sanad markaa qofkan wada hadlaysaan oo meeshuu ka soo kaco iyo meeshuu xaaladiisa aad la socotid, already qofkan waa og tahay. Taasna way keeni kartaa furiinka degdega, oo qofka waxa laga yaaba 2 bil, 3 bil marka xiisuhu uu jiro, uu gabadh ninku dhahayo waxasa kuu samaynayaa, ballanqaadyo beena uu sameeyo, markaa nolosha wadaagno halkaasaan kaa ridaya, saasaan kuu sameynaya. Ballanqaadyadii ay gabadhi sugaysay iyo noloshii perfectiga ahayd markay runta timaado, hadhow wejigiisa dhabtaa soo baxaya qofka. Taas way sababi kartaa. Tan labaad oo ah gabadhii markii ay ka weydo ninkii waxyaabihii dhan oo wanaagsanaa, inay sabri weydo, ay tiraahdo: "Adigoo dhabankaasaa u dhalaalay, adoo saa u qurux badan, adoo saa maxaa ugu sabraysaa qofka kan?" Soo balanta joojiya beenta ah. Wixii aad gabadhaa u awood, walaale, aniga naag haddaadan dayn karo, is og tahay awooddaada, naag ma dayn karo. Maalintaa xoogaa walacwalaca gashida, afaaraha gashida, anigu naag baa iska raad. Runta u sheeg, mid kale ay helaysaa, walaalo. Arrintaasaa dhihi karaa marka.
Okay, Koko, fikirkaada maxaa ka leedahay? Inkastoo experience waxaas uu lahayn, hadda fikirkaada maxaa ka leedahay, fikir ahaantaada?
Okay, fikir ahaanteeda ani haddaa ka hadlo, waxay ahayd su-aashaada ma social mediaha dadka joogo yani markay inta badan Furiinka muxuu ugu bataa dhahdamaan.
inta badan furiinka muxuu soo batay?
So ani sida Fawziye camal waxaa dhihi karaa laba mid waaye. Horta ko relationshipkaas psychologically, yani markii loo fiirinayo dhinacaas, saddex afar qeyboodoo u qaybsamaa. Okay, qof labada qof markay isdheedgaraynayaan, waxaa jira phase honeymoon la dhahaayo oo bisha koowaad oo yacni balaayo laiska dhigaayo oo malaba kuu kordaadinaa, saanaan ku dhahaa, canjeerada kaa dhex arkay, dhalala aa jiro. So that phase haddaa isku aroostiin, because wax ma biska kasaysiinbo.
Been maaha.
Ma kaste. Soo markii saddexda phase kaleeto soo hartay waxaa waaye midii ahayd yacni maseerka. Waxaa ku xigo yacni ninkaanayta realitygiisa wax yar soo baxaayo, xoogaa yar, yacni honeymoon phasekii wuu dhammaanaa. Dan waxaa soo baxaa yacni inii lis arko, yacni waxyaabaha qofkan uu ku xun yahay ama waxyaabaha uu ku fiican yahay ee soo baxaan. So waxyaabihii uu ku fiicnayo, waxyaabihii ku xumaa, dagaalaa dhacaayo. Hadday kusii joogaan labadii qof oo relationship ka dhexeysa ay isku fahmaan howshaasayti, waxaa u gudbayaan midii ahayd realizationka. Okay, qofkaa meeshaasuu ku xun yahay, meeshaasuu ku fiican yahay, intaas waa ku qaatay, intaanaytini maaho caadi oo waa ku dabarana, yani waa ku heesana ama waa uga tagaa meeshii lagu dhahaa. Tii ugu dambeysana waxaa waaya inaan qofkan ku qanacsantooba bes ah qofkaadii uu yahay oo aa figure out gareese oo aa yacni nolosha inta ka dhiman aa rabtid inaa la qaybsatid. So afartaas stage ayadoo lisla soo marin, social media waxaa ka socota oo waa ku jeclahay, saan miya ahaa, biyaha kaa dhex arka miya ahaa, oo saam ku maleynayn, walaalay, saam ku maleynayn, ifur hay, waa ku fure, saasay ku dhammaatay sheekada. So marka waxaa dhahaa koodii hore intaa aroos galin ka fiirso qofkaaneyti qofkaagii ma yahay.
Sug, xitaa hadday ugu dheeraato one year isla socda, isfahma. Hadday one year kugu fogtahay, 6 bilood. Yani qofka at least one year ka badan dabeecadiisa ma qarin karo.
Beentaa maaha, taasoo kula qabaa aniga.
Soo Aa, soo marka waxaa dhahaa, yani labada dhinacba khaladka ma lahane, ee orod orod aan ugu jiro baf.
One year ka badan dabeecadiis ma qarin karo. Wallahi been.
Kabihii moo faaraxaa noogu jiro, walaalayaal, tuga kabaha iska siiba, isbarta.
Beentaa maaha.
Saas waa, ani saasaa dhihi lahaa.
Ay, Ugbaad, maxaa is leedahay fikirkaaga?
Waa mahadsan tahay. Fikradda inta ugu badnayd, ugu muhiimsaneed abaayoyan soo sheegeen. Ani fikradda ku raacsanahay waxaa waaye fikradda ugu xooga ah, midda ugu raacsanahay waxaa waaye, walaala, in degdega uu jiro dadkii iyagoo iska fiirsan horeba iska guursanaya. Xataa istikhaaro waxaa la dhahaa jirta, waa laga dulboodaya xataa haddii Ilaahay qadaro.
Qaar ma soo xasuusatabo, ma xasuustaanbo.
Haddii Ilaahay qadaro qofkaan way dhacdaa marka dadkiina hore iska guursadaan qaarkood, iyagoo hore isku guursada xataa guurkooda uu guuleysto. Ani waxaa markaa pointiga waxaa ku darsanayaa, marka la isqabo ee la isla degan yahay, labada qof problem wuu imaanaya, ma ogtahay? Marka waxaa ani aaminsanahay in haddii ay conversation dadkan ay yeeshaan, yacni problemka okay la fariisto, laga wada hadlo oo realityga la taabto oo maxaa qofkan wuxuu caloosh ku hayo runta ka sheego. Soomaalida dhexdeeda conversation la'aan xun baa ka jirto, dadkii lama wada hadli karo. Taas ani aaminsanahay haddii maybe haddii la wada hadli lahaa, inay labada qof cillado badan intayna banaanka xataa usoo bixin, social media soo gaarin, haddii iyaga isku diilaaya inay xaliyaan, inay xalin kari lahaayeen. Waxaa kaloo dhihi karaa, ma ogtahay furiinkan zaa'idka u batay arono ma jiilkaanaa wata, jiilkan furiinkooda caadi ma aha. Dadka markaa anigu maadaama aanaa hore usoo arkin dadka.
Influensiga waa yani jiilkii hore, yani dad ma ku dhex jirin, labada qof ii kale isku maqraarfa, ii kale isku baaba'aya, yani wax soo dhex galaya ma leheen. But hadda social media wax la dhahayo Labadii qof ay isku qanacsan yihiin, dadkii daawadayaasha waxay dhahay oo saasuu kugu sameeyey, ma aragte?
Social media wuxuu ku leeyahay. Haa, kooka xataa waxaa jirta dad badanaa social media Dad badan waxaa jira marka social media xataa aan ku jirin still anaga maadaama aan social media ku jirin, xataa banaanka aan ka joogno, dadka caadiga xataa xoog baa la isku furayaa sanadka maanta.
sii kaceebo.
Marka ani waxaa isdhihi karaa waa taas, dadkan inaa la fariisto, problema waxa la isku furaya maalaa, yacni inaa la fariisto, wax la xaliyo, inaa wax laga tanaasulo, sacrifice la sameeyo mararka qaar iyagoo awlaad jirta, xataa awlaadda Soomaalida inaysa fiirinaa laga yaabaa. Halka point ugu dambeeya waxa waaye is leeyahay mushkiladda ay ka imaan karto waxa waaye waalidiinta oo kaleeto. Dad marka hore xoog ba dadka loo xalin jiray arano inay hadeerta dad mar kasta dadka haddii kala tag timaado, waxa waalidkaa soo dhexgeli jiray, reerkaa soo dhexgeli jiray, waxa la isku dayi jiray gurigaas inuu sudumin. Hadda xooga isaga fududaatay. Aniga gabadhaan mar waa furay, hay maca salaama.
Gabadhii oo la furay inay waalid gadaal ka ogaadaan.
Aad iyo aad.
Taas hadda wallaahi Haa.
Gabadhooda ii ko La furo.
Ma ogaba. Waaba la furay, haa.
Soo furay inay dhahdaa laga
Waxaa laga yaabaa wiilka inuu maqan yahay, dibadaha ku maqan yahay, ee gabadhi xanaaqda iska carooto, ee kusoo celceliso, "Ifur, ifur, haddadaan ii fur." Taleefon message uga soo jiro WhatsApp, waa furantaa magaceedee. Reerkii ma oga warkaa, kayskaa meeluu ka dhacay. Owal waa la wada fariisan jiray. Wiilka markay gabadha kusoo celceliso, reerkii buu ku laaban jiray, wuxuu dhihi jiray, "Warniyo, gabadha la soo hadla, haa, la soo hadla, soo xaliya." Walaalaheed buu xataa haa, war ani waaba i dhibteen niyo, dalqadaada qabsa, hal dalqaasaa ku dhacday.
Qofkan kuulas
Hadhowba hooyad waxay dhahaysaa, "Waa hooy, waa laysoo furaa, habarti qac qof maxaa dhacay, maba ma ogeenba." So qof walba, gabar walba waxay rabtaa horta nolol perfect ya, nolol perfect lahay weligaa ma helayso. Horta noloshaada waxaa fiirsataa shayaashka asaasiga kuu ahaa. Soo no, haddii ka fiirisa kawar ee gabdhaha qaar ku qiimeynaya, jiimar ma yahay, six pack ma leeyahay, macad yahay, haa, timo jilicsan ma leeyahay, waxyaaba aan useless ahayn de oo noloshaada hadhow baabi'i kara. Qofkan quruxda aa ku raacayso oo jiimarka wuu xanuunsan, haa, wuu xanuunsan karaa.
Quruxda beri bay baxee.
Fiir, haa.
Muhiimad waxaa waa dhaqanka iyo dabeecadda.
Yaa, waxaa fiirsaa waxyaabaha aasaasiga. Qofkan qof shaqaysan kara ma yahay, qof qofaan ku tiirsanayn ma yahay, independent ma yahay, qof maanta haddii lacala shaqadaa uu haysto hadda waxaa laga maasha noloshiisa inay u dhammaystiran tahay. Nolosha saan wey, marna waa caddaan, marna waa madow. Shaqadaa laga soo ceyrin karaa. Ma yahay nin isbixin kara? Ma yahay nin maanta hadduu tan waayad mid kala geli kara? Adiga caawi qofkaaga, garab istaag, ceeb maaha. Maalintuu wax haysanin, maalinta adiga jeebkaaga kugu jiro wax ku caawi. Waa marka ninka aa ka ee gabadha ee ka aragto inuu yahay nin dee wax walba huraya, haa, isdabaraya, aan u baahanayn walaalihii inuu dhaho, "Warniyo, xaaska maanta iga xanuunsanaysa, lacagii soo dira, warniyo." No, qofku waa inuu independent iyo soo waxaan sheegaya waxay tahay waxyaabaha daruuriyaadka qofka ka fiiri. Waxaa leeyahay gabar inay helayso nin wax walba diyaar ula ah, ay fiirinayso heblow ma dheera, wuu gaaban yahay, calool buu leeyahay. Waxyaaba gabdhaha qaar markaa fiiriso logically adaa yaabaya. Haa, markii ku dhahayso adag gabdhaha kusoo wacaya qaar. No.
Waa kasoo bilaabaya, maxaa hadda waa fiirinaya wuxuu noqon.
Maya.
Weli maxay dhahaysaa?
Waxay dhahday bilaag waa iska soo.
Ani waxaa aaminsanahay dooqa inuu muhiim yahay. Inkastoo qodobo kala badan ay noo yaalaan, waxaa aaminsanahay dooqa inuu muhiim yahay. Ani qofkaan ma ku qancay, ani qofkaan ku qancay berri ula nool, xataa hadduu shaqaysanayo oo aan
Caloosha kaada faham. Kale ani waxaa isleeyahay midda lamaad hadaayo waa sheegay, like midda koowaad, midda lamaad waxaa isleeyahay gabadha markay guursato asxaab hadday leedahay, asxaab hadday leedahay gabadhaasay reerkaas wab dhismaayo horto. Haddaa lagu guursado gabadhe, gabdha asxaab dhan
Taa waxay ku xiran tahay xataa
waa ku dirayaan horta, number one waay.
May, laakiin qof hadalkiisa
Wallahi bilaa been maha.
Depends on fiiri.
Maanta oo kale haddaa lagu qabo gabdha aan la qabin oo kale ama gabdha ma aragtay haddaa dhex gashid, wallahi been ma ahan.
Maya.
Maanta waa lagu falanqeynaa, waxaa lagaa sheegay ama waxaa laga yaabaa ninkaaga asoo maaragtay gabar oo dhulka wax ka dhac sii haya, waa laga yaabaa inaa "Ah, saaxiibka xako naaga lagu jiri."
Maya, fiiri, midaasayt waxay ku xiran tahay adiga influenciga dadka ay kugu leeyihin. Haddaa tahay qof oo yacni shaksi kasteetoo nuuxsado waxaa ku dhaho dheest, "Oh my God, qofkaasa waxaas i dhehe," yacni of course wuu gudumaa gurigaada. Laakiin haddaa adi tahay qof adagoo yacni mentalitygiisa la bedeli karin oo wixiisa ku adkeysanayo, I don't think inay cidna ku bedeli karto.
Inkastoo lagu bedeli karin, haddana maanta dhan haddaa asxaab leedahay oo aroos u raacaysid, haddaa inta u raacaysid, maanta dhan qaxwaysanaysiin, haddaa qoslaysiin, waxaa laga yaabaa Yaa.
Inaa limit u yeeli kartid. Ma ogtahay asxaabtaada, si kastoo asxaabtaada u yihiin, limitka u yeeshay inaysan mararka qaar aysan kaala hadli karin odaygaaga suu egyahay, odaygaaga wuxuu ku siiyo, odaygaaga wuxuu kugu sameeya.
Iyagoo kaan hadli karin, haddana waxaa laga yaabaa
Xiran tahay environmentiga adiga saaxiibayaasha aad dhisatiin, boundaries aa jiraan, yani meeshaas muu soo gudbi kartiin, meeshaas muu soo gudbaay.
Sax, kaasna waa jirtaa. Haddana inkastoo saas ay jirto, waxaa laga yaabaa dadka isku mid maa, saaxiibayaalka isku mid maa. Qaarkood waxaa qaarkood waxaa jirta xataa yani nolosha ada aa ku jirtid maaragta ku kuureynin.
Soomaalida xoog bay isu saameeyaan.
Laga yaabaa ninka ada aa haysatid inay haysanin, iyagoo maaragta iskaa dhigaynin qof fiican iskaa dhigayaan camal. Waxay ku dhahaan aniga wax inaa ku sheegaa rabo, laakiinse waxaas aan mareeb guriga inaa dumiye, aan saan isaana soo arkay. Adi adoo hadalkood aa qaadanin, haddana kastoo waxay ku yeele. Adina daawanaysid, fikri ahaantaada commentina ugu soo qor, maxaa is leedahay fikradaada furiinka soo batay, adi fikrad ahaantaada maxaa sababi karo? Tan kale anigoo soo gagaabinayno, su-aasha kale sii gudbeynaa. Tan kale waxaa waaye, maxaa keenay in gabadha ay u diido in lala guursanin ee haddana gabdhaha qaar ay u yeelayaan nin naag qaba inay guursadaan?
Oh my God.
Gabdhaha qaar ka hadlooyaa, dadkana isku Gabdhaha ma ogola in lala guursado, haddana at the same time waxaa arkaysaa gabar nin naag qaba guursanayso ama oo guursanaayo.
Oh my God.
Adi naftaada ma rabtid in maaragta lagula guursado, haddana maka fikiraysid, waxaa fiirinaya ninka lacagta oo haysto, lacag soo farxad kuu gelin karo. Ma fiirinaysid gabadha walaashaada, yani naftad ahaantaada maka soo qaadaysa sidaad adi aad dareemaysa ee dareemi kartaa iyada. Xataa gabadha ninka qaba oo adiga ninkeeda yani aa ulgalaysid, adina martidna lagu guursado, sababtaas maxaa keeni kara isleedahay adoo soo
Amiira, aniga soo gaabinaya, ani waxaa isleeyahay nin lacag badan haysta.
Lacagta Okay, ma fiirinaysa yani dareemaysa markii lala guursado.
Yaa gabadha ka hooseysa fiirinaysa.
Like lacagta ujeedaa gabadhaas walaasheeda ma arkaysa waxay dareemayso.
Yes, ani lacagta Ah, lacagta darteed.
lacagta u guursanaysa. Fawzi, adina soo gala akhwaan.